Tababarkan ayaa ku saabsanaa, ujeedkiisuna ahaa sidii muwaadiniinta codbixiyaasha ee doonaya inay beddeshaan degmo doorashadii hore iska diiwaangeliyeen una beddeshaan degmo doorasho cusub loogu bedeli lahaa, iyo sida dadkii kaadharka hore codbixinta ka lumeen loo siin lahaa kaadhar cusub. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, agaasimaha komishanka iyo macalimiinta tababarkan bixinayey. Intii munaasabadu socotay waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xubno ka mida Komishanka Doorashooyinka, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka iyo macalimiintii tababarkan bixinayey.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka mahadnaqaynaa si fiican uga soo qayb gasheen kulankeennan labada cisho socon doona ama labada cisho laydinku tababari doono. Insha Allah, biidni illaahi tacaalana, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba. Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro saddex eeriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goob beddelka iyo kaadh qaybinta.
Kanna sidoo kale wuxuu baaxadda ku leeyahay waxa weeyaan waa 14 cisho ayay hawsha soconaysa, 14 cisho ayay howlgalkan soconaya. Inkastoo goobuhu aada uga kooban yihiin goobihii diiwaangelinta, haddana laakiin wakhtigaa ka badan.
Run ahaantii dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, mas-uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow innagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay. Intayadaa commissioneer halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaadhsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Maanta hal qodob baynu isugu nimi, laba tababar oo isa saaran inaynu qaadanno oo ah shaqo aan horey loo qaban oo ah kaar beddel iyo goob beddel. Maxay noqonaysaa marka qofka kaarkii lumay loo beddelayo iyo marka qofka goobtii hore oo markii hore uu ka diiwaan gashanaa la rabo inuu meel kale u guuro?
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan commissionka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay commissionkii iyo howlwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno, dadkuna markay wada shaqeeyaan bay isbartaan. Waanu islaamaya, hawl fiican baan idiin rajeynaya haddii Ilaahay idhaah.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtii u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhihi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee imika shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore. Oo doorashadani ma aha doorasho iminka aynu saddex madaxweyne kala dooranayno, laakiin waa doorasho laba gole aynu doonayno inaynu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro, si cadaaladda loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharixi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa, wax badanna waa ka fahansanaydeen. Laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato. Hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa Waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay soo ururinayaa tababarkana in dhug loo yeesho haddii Alla ka dhigo, go'aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano, one unit, insha Allah. Dee waynu wada joognaa 2 casho, tababarka iyo shirkuna waa inoo furan yahay.
Aanu qofna kaadhkiisii aan la waayin. Waxaynu ugu xigi doono markaa kaadhiyo goobedelkaasi wuxuu dhinac socon doona xilliga kaadh daabacaadu ka socoto xarunta dhexe. Gobolladii degmooyinkana waxa laga bilaabayo is dhinac soconayaan wakhtigii ay dadkii kaadhadhku ka lumeen ama goobaha bedelanayey ay imanayeen xarumaha koobanaynin waa 121 oo dalka loo qaybinayo, lagu bedelayo kaadhadhka iyo goobaha. Kadibna markay shaqadaasi inoo dhammaato asbuuc ama tobaneeye cisho kadibna waxaynu bilaabi doonaa kaadhadhkiibaa daabacaadooda inoo dhammaan doonaan, gobolladii laydinku keeni doonaa, goob diiwaangelinihii loo diri doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.